Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo taxanaheenii Tawfiiq Islamic Center. Caawa waxaan ka hadlaynaa caawa fadeexaddii ka dhacday Tawfiiq Islamic Center, markaskaas dadka Soomaaliyeed ay wada lahaayeen, marmarna masaajid lagu magacaabayey, laakiin anugu masaajid uma aqaano umana aqoonsani. Meeshaas waxaa la isballamiyey 11-kii bisha tan. Haddii 11-kii bishan la isballamiyey, dib ayay u dhacday. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed meel walboy joogto, masaajid ma aha, waa maqaayad ay ku shaqaystaan dad groups ah oo isbahaysi xaaraan ku dhisan ah oo ka kooban guddiga waqafka oo 9 nin ah oo calooshood u shaqaystayaal ah, ayna ugu horeeyaan Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, Cali Maxamed Saalax Cali Qoslaaye, Xasan Cabdi Mursal, Xasan Madoobe ama Xasan Galti, Aadan Macow, Fu'aad Gabiiley, Maxamed Dhaqane, Maxamed Qoryooley, Maxamed Bocor Buraale iyo Maxamuud Xaaji Ibraahim. Sagaalkaas nin waa waqafka, waa nimankii la yidhi ammaanada ilaaliya oo trusteeshipka ku qornaa. Nimankaasu sharci ma aha. Tawfiiq intii uu dhismayey ayay hayeen, 20 sanayna ku qoran yihiin oo mushahaar sharci darraa ay ku qaataan, waddankana ma joogaan. Guddiga noocaasa waa sharci darro. Brunösund iyo registrationka waddanka kama diiwaan gashano, walaalayaal. Guddiga kale oo caadiga ah sharci ma aha. 2013-kii ayaa ugu dambeysay guddigii sharcigaa ee ugu dambeeyey ee uu Nacfi maamulayay. Wixii ka dambeeyey waxay noqdeen dad ciyaal suuq ah oo bannaanka laga soo guro oo xataa aan ka diiwaan gashanayn, isla markaana registrationka ee Tawfiiq Islamic Center aan ku jirin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa caawa ceebta ka dhacday. Booliiskii waddankaa yimid, dadka waxaa loo ballamiyey in doorasho ay dhacayso. Doorashadu 2 sanay dhacdaa, labadii sanoo mar bay dhacdaa. Xaggee lagu arkay doorasho ee 30-kii November sanadkii hore dhacday oo xataa aysa buuxsamayn one yearkii? Maanta waa 17, walaalayaal, Axad ayayna ahayd. Wax laga xumaada weeye. Marka groupkan Ibraahim Dheeri iyo Khadar iyo ninka la yidhaahdo Cabdifataax Afgaab iyo dadka tagsiilayaasha ahee meelahan or ordaya ee le guddi baa nahay, shame on you ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Ceebta ka dhacdayna caawa waxay ahayd in saxaafaddii xorta ahayd ay tabinaysay caawa oo ay joogeen wiilashii Facebookyada iyo liveka soo galayay. Aad bayna u mahadsan yihiin, waana soo gelin doonaa insha Allahu markii ayna soo gaadho warbixinada rasmiga ah. Halka kan waxaan idinku soo gudbinayaa, walaalayaal, horudhac. Maxay yihiin labada group ee ishuwan? Waxay kala yihiin waqafka iyo guddiga Ibraahim Dheere oo sharci darre ku jooga oo ay soo magacaabeen groupkii ka horreeyey, Cabdiraxmaan Kulan, Axmed Qare iyo Cabdixakiin, wakiilka Faysal Cali Waraabe ee waddanka Norway. Walaalayaal, waxyaabaha la yaabka ee caawa dhacay waxaa weeyaan gabdhihii Soomaaliyeed inay weer cad soo xidheen, iyagoo leh labadan groupba ha naga baxaan, kuwa dacwooday iyo kuwa kanba.
Laakiin dhibka meesha yaalla ummadda Soomaaliyeed ayaan caawa u sheegayaa, walaalayaal. Dhibka meesha yaalla waa nimankii culummada isku sheegayey oo caadaqaatayaala oo aanaan cidna kala xishoonaynin oo groupkan la socda kuna shaqaysta. Groupka Ibraahim Dheeri iyo wax jira ma aha, walaalayaal. Waa niman loo yeedhiyo laga soo bilaabo Faysal Goox, Cusmaan Bahdoon, Axmed Khaliif Siigaale, Mahad Fu'aad Yare, Cali Cabdi. Groupkaas laga soo bilaabo 2013kii bishii sideedaad sidii loo afgemiyey groupkii ninkii lea Nacfi iyo dadkii maaragtay meeshaan nidaamka u yeelay ee waday, sidii loo afgembiyey, shan guddi oo iskor socota ayaa meesha ku shaqaysta, walaalayaal. Waqafkuna dantooda waxa weeyaan meeshu iyagay u kiraysan tahay, kiray qaataan, walaalayaal. Sagaalka nin ee waqafka ku qoran waxay aaminsan yihiin ayagu ayashkaab inay yihiin oo owners ay yihiin. Waadna la socotaan runtii, London bay ka dhacday arrinta noocan oo kale ah, in la qabsado trusteeshipkii oo la yidhaahdo 3 bilood ka badan ma joogaysaan. 25 sanay ay Tawfiiq ku shaqaysanayaan nimankaanu, waddankana ma degano. Waxaan leenahay waqafkow, Ilaahay ka baqa, ka baxa meesha iyo waxa aad ku jirtaan iyo dulmiga. Haddii kale waa xirmayaa. Masaajidna maaha, muqaaxi weeye. Sababtay tahay, muqaayad nin baa la siiyey, maktabadda nin baa la siiyey, dumar baa ku wareejisanaya barfuun iyo dahab iyo dhar. Waxa weeyaan masaajid ma aha, walaalayaal. Marka wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axadan ma soo gelaysa meeshii haddii qabiil lagu caabudayo, meeshii haddii dad garabation lagu siiyey muqaaxida inuu shito, qof in lagu siiyey maktabadii, dumar Soomaaliyeed inay dukaamo ka furteen dahab iyo lagu wareejinaya. Marka masaajid ma aha, walaalayaal. Waxaan leenahay ceebta maanta meesha ka dhacday oo dadkii Soomaaliyeed iyaga oo groupisa la kala hayo oo security iyo booliiska ay yimaadeen, waana soo bandhigi doonaa runtii, Facebookgeygana waa lagala socon doonaa insha Allahu. Warbixintoo tafitiran intaa iga soo gaaraysa waxaan idinla wadaagayaa, inta aan helay ayaan idinla wadaagayaa. Ceebta meesha ka dhacday waxa weeyaan, sidaan horeyba idinku sheegay, nimankan waqafka iyo groupka Ibraahim Dheeriya way wada socdaan. Niman baa looga yeedhay Ingiriiska, Denmark iyo Finland. Nimankii way ku fashilmeen. Sababtay tahay, nimankaa been baa loo sheegay. Nimanka waqafka isku sheegaa been u sheegay. Waxay yidhaahdeen, niman baa na dacweeye, haddaad idinku culimmadii Soomaaliyeed tihiin oo aad dibadda ka timaadeen, waxaad dhahdaan Ilaahay ka boqo oo soo celiya maxkamadda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, maxkamaddu way soconaysaa, masaajidkuna wuu xirmayaa. Mas-uuliyaddana waxaa qaadaya Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo ninka la Cali Maxamed Saalax, specially labadaa guys ayaa maaragtay qaadaya. Sababtay tahay, culummana way sheegtaan, waana calooshad u shaqaystayaal. Masaajidka iskaga bixiya deynta lagu leeyahay ayay iskaga bixiyaan, walaalayaal. Marka groupkana iyagaa magacaabay oo keenay oo ku shaqaysta ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u sheegaynaa arrintaa. Haddaan ka baxo, waxaan gelayaa groupkan. Waxay u dirsadeen hay-adda registrationka Norway oo Brønnøysund Register layaaday u gudbisteen warqad ay leeyihiin Tawfiiq waa lagu heshiiyey. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu aadaamaynaa inaan wax heshiisa ka dhicin, maxkamaddii ay sideedii u socoto, annaguna mimbariska annagii aanan ka tanaasulaynin. Haweenkii Soomaaliyeedna ay maanta weer cad xidheen oo ay lahaayeen labadiina kooxoodbana dhaafa. Arrinta la yaab kalena waxay tahay, groupkan dacwooday waxay leeyihiin dacwada waan joojinaynaa, furaha ha la dhiibo. Waxaan leenahay furaha ha la dhiibo, waqafku ha tanaasulaan, ha iska tagaan. Dhalinyar Soomaaliyeed baa maanta warqado wadatay, warqadahaasaa saxa, iyagaa maamulaya. Ha laga baxo, labada groupba ha ka baxaan. Annagu dhexdhexaad baan ka nahay. Carruurteenni baa maanta, wallaahi been idiin sheegi maayo, wiigaanoo dhan carruurtaydii gurigay fadfadhiyaan, dugsiga Qur-aankana ma aadaan. Sababtay tahay, dugsiga ma jiraba. Niman bidavilo carruurta fuula ayaa macnihi masaajidkii laleeyahay macallimiin bay ka yihiin, oo gabdhihii yaryaraa u gacan haatinaya 12 jiradii, wiilashiina laleeyahay way fuuleen. Waxaas marka ma masaajid baa, walaalayaal? War qowmuluud baa meesha ka dilaacay. War Ilaahay ha laga boqo, war ha layska daayo dulmiga iyo diin la-aanta iyo qabyaaladda. Haddii kale meeshana way xirmaysaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.